Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay sheegay inuu wadahadal la gelayo maamulka Somaliland.
Laakiin xalka koowaad mar walba ma aha. Xalka koowaad waa nabad iyo wada hadal. Wixii ka dambeeyana waa sidoo kaleeto. Soomaaliya xaaladda ay ku jirto waxaan ogsoonahay daba heshiisiinno fara badan baa la qabtay. Waxa keliya ee aan isleeyahay waa u najixi la'dahay laba arrimood. Mar daacad lagama aha baan isiri, marna si dhab ah looma gudagelayo, meel saraa baa la raacraacaya. Haddaan dadku xaqiiqada uusan ka warramin oo uun gudaha u gelin, waa adkaanaysaa inuu ka gungaaro. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo wax naga dhexeeyaan nabad iyo daba heshiisiin iyo garnaqsi xaqiiqo ah. Fariinta u horeysa waxaan u dirayaa Somaliland: dhulka Puntland shaarkaaga waa lagugu qabsan karaa ay hadda ku xadgudubsan tahay. Wada hadal iyo nabad inaan ku dhammayno oo ay ku garnaqsadaan baan ugu baaqaynaa. Waxaan diyaar ugu nahay, wax hadda mugdi ku jira ma aha, laakiin inaan wada hadal dhab ah oo nabad waarta ka dhalaya geyiga in laga gaaro diyaar baan u nahay. Masajkeenna koowaad waa kaas. Wax kasta oo Puntland ka xun waxaan ku raadinaynaa nabad. Soomaalida inteeda kale waxaan ugu baaqaynaa degaanada weli shidooyin ka jiraan inaan dagaal waxba lagu xallin karin, nabad iyagana ay ku xalliyaan. Nabadda iyo dowlad dhisku waa kala duwan yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed haddii maanta dhan shir loo qabto, qabaa'ilkooda waxba iskama hayaan. Oo hadda qabaa'ilka Somaliland dega ayaan degaanada Puntland ahayn iyo annagu maalin walba is dhex marayna, waa ehel iyo qaraabaa leeyahay. Laakiin waxaa la rabaa dib u heshiisiin siyaasadeed oo saxa oo garnaqsanaysaa la rabaa. Siyaasadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay si dhab ah u abbaarto inay ka wada shaqeeyaan deganaan si loo helo horumar oo dadka loogu adeego. Wax kasta oo intaa ka soo hara waxay abuurayaan calow iyo iska daba wareeg iyo jahwareer iyo xaalad murugsan oo aan xal laga gaarin. Intaasba ummaddeenna dan uguma jirto. Marka reer Puntland hadda iyo hadhow iyo berriba mar walba masajkooda koowaad waa inuu noqdaa nabad, Soomaalinimo, midnimo, ururin. Wixii intaa garan waayana weli waa u dhibrinaynaa, dagaal ku baahi mayno. Laakiin iyaduna haddii qofka uu garan waayo wixii waajib ah oo dadkaas ay ku leeyihiin oo dowladnimadu farayso, waa ay qaadayaan haddii lahayd.